Halkani waa Cerjooda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, waxaan xasuusanaa inay marka hore channelka subscribe-ka saaraan intaanay muuqaalka horta gudagelin, subscribe-ka ha ku hubsadaan, barnaamijka allay gareeyaan, ha sii share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii faalla iyo fikran xagga hoosta nagu soo qoraan. War Cali Ismaaciil Carab, deegaankii Bohol.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم.
Inamada ayaan laydinka waayin uu nimankaad noo dirteen oo aydan gar noogu lahayn, idin odhan maayo gar nooguma lihiine, waa soo dhammayn doonaaye. Carcaa waxay odhanina waa hadalkaanu shalay isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Carcaa waxay odhanina niman naga xoog badan oo tolkayo abaa naga qaaday. Shalay baanu saa isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Horta odayadu markhaanti unbay ii fureene, eed male oo tolkooda oo ka xoog weyn oo waa kuwaale Siigaale iyo Dambaslaa naga qaaday, oo amaanduule iyo taliya isu ah. Bismi illah, alxamdulilah, salaamullahi wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Markii hore kumaan talagelin inaan saxaafadda la hadlo, laakiin waxaan iminka dhegaystay odayada Fiqifliyo ka hadleen Alaya Axmed ee yidhi waanu ballanay Habar Yoonis Urur Suge inamada saddexdaa fiqiga ku xidhan ka hadlayay ee Laascaanood la geeyey iyo niman lagu qabtay Bohol iyana oo Burco la geeyey. Odayada waa runtood. Marka hore ma cambaaraynayo, uma jawaabayo, si sharaf lay u hadleen, laakiin waxay sheegeen in inamadii ay abtiga u ahaayeen ay qabteen iyagu qolo tolkooda oo ka xoog weyni ka qaaday. Markaa shalay markaanu wada hadlayna waan kaftannay. Waxaan ku idhi idinku waxaa laydinka rabaayo aada leedihiin laabta garaacaysaan oo leedihiin annagaa gacanta ku hayna oo keenayna, waxa weeye inama gabadh la soo tegey oo guriga abtiyadood intay dayoobeen guure ku galay. Markay sidaa tahay, dhaqankii hore iyo keeni gaarka ahaaba marka la eego, waxa ay ahayd inaad u loogtaan colaad kastaa jirtee. Inanku hadduu isagoo gabadh wata guriga abtigii yimaado, inta loo loogoba aqalkana looga bixi jiray. In adeerkaana wax lagu odhan jiray halkaa inan aan abti ahay baa jooga ee dee gurigayga ugu geli maysid, calooshii hooyadiisu ku noqday. Dhaqanku saasuu ahaan jiray. Tusaalayaal badan baanu isu sheegnay. Waa kaftankii intaasi. Waxaan ku yidhi inankaad abtiga u tihiin guriga Fiqi Fuliye aad igala hadlaysaan ayuu idinku xidhan yahay. Waa inaan guriga abtiga ku xidhan oo abtigii leeyahay. Habar Yoonis magaalo ay degto oo gobol kale ah ayaa niman aanu tolnahay nalagu xidhxidhay. Abtigii rumaasaa ay leh inanka gabadha watay abtigii Cabdi Xasan Tiriyaa ka mid ahaa raggaanu saa ku kaftamaynay. Marka may ahayn inanka aad abtiga u tahay ruma ee walaashaa dhashay inaad igu tiraahdo magaalo Habar Yoonis baa niman laga xidhxidhay, inankuna qolkan igu xidhnaanaya inaad Habar Yoonis nimankii ka keento. Haddaadse sidaa igu tiri, waynu noolaan doonaa, waana kaftami doonaa. Inanka inamada ayaan laydinka waayin uu nimankaad noo dirteen oo aydan gar noogu lahayn, idin odhan maayo gar nooguma lihiine, waa soo dhammayn doonaaye. Carcaa waxay odhanina waa hadalkaanu shalay isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Carcaa waxay odhanina niman naga xoog badan oo tolkayo abaa naga qaaday. Shalay baanu saa isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Waxaan ku yidhi waxaad noo dirteen ee aniga igu xujaynaysaan waa nin Samood Naalaya Cabdalle Naayalaye dhalo aanan abti u ahayn Awowana u ahayn, gobolka Sanaagna aan joogin, habeenna aan dayoobina, maalin xero ciidan galay oo ciidanka qaranku qaaday oo Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan, ka noocaasa idin odhanaya gariguma lihide, waan doonaya waana keenayaaye. Ma laga yaabaa inaan taan tolkayaa naga qaaday? Berrina waa kaftami doonaa, dadka abtiga loo yahayna waa badan yihiin. Hadalladaasaanu isnidhi horta odayadu markhaanti unbay ii fureene, eed male hotelkooda oo ka xoog weyn oo waa kuwaale Siigaale iyo Dambaslaa naga qaaday oo amaanduule iyo taliyayso ah. Mushkilad baa Somaliland, xukuumadda Somaliland oo fadhigeedu Ceel Afweyn, wafdiga jooga, madaxweyne xigeenku madaxa uu yahay, arrintaas oo aanu islahayn gar laydinkuma leh, waanu kala hadalnay. Dhammaan dalabaadkaanu hordhignayna way naga aqbaleen. Siday sheegayaana 12-kaanu ballannay, 9-kiina wax naloo sheegay in kulaal xagga hoose laga dhaafiyey. Dadku waa wada joogaaye, kowdiina inay xabsiga weyne Laascaanood lagu xirayaan ogaanay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Welina waxaan ku taagnahay ballankii xagga iyaga kama burin, laakiin xaggiinuu ka buray. Markhaantina waad furteen, maraggiina janno Allaha furo. Kelmad kalean ku daraya: xukuumadda Somaliland oo iminka gogol madaxweyne gogol nabadeed dhigay waxay ku hawshaysnayd, annaguna aanu dhib kasta aan ku qabnee ku ixtiraamaynay, dhulka la wada dego ama ceelka laga wada cabo ama baadida la kala socdo waa meelaha ay ee Dhulbahante iyo Habar Isaaq ay wax kala ceshadaan. Waa meelo cayiman oo Habar Yoonis iyo Dhulbahante deriska yihiin. Taana waxaad ku garanaysaa inay dhinacayaga arrintu ka xidhnayd bay markhaanti u tahay. Xudun iyo Bohol inta udhexaysa geelaa la kala socda, ceelashana waa laga wada cabaa. Weliba ogaalkay ceelasha laga wada cabaa waa ceelasha dhinacan ku yaal ilaa Darar Weyne iyo Kulaal inta udhexaysana baadida waa la kala socdaa. Deegaanada Dhoob oo tuuladayda khaaska ah wixii ka sarreeya oo waqooyi ka ah Naalaya Axmedka degan oo Jiidali iyo Bareeca iyo soonaheeda ah, guri iyo guri meesha quree loo wadayaal, tuulada Jiidalina meherada iyo meherada ay u furan tahay, mafrashyadana lagu wada qaylo waa Jiidali. Iyaday sidaa tahay, iyadana ay dhinacayaga ka xidhan tahay, waxaan ku caddaynayaa saddexda nin. In kale oo jifidaydaabaa ka horreeyey oo isna inaan Boosaaso ka yimi oo abtiyadii oo Majeerteena ka yimi oo xagga soo aaday oo weligiiba aan arag. Biyo Guduud buu yimi, markuu magaca sheegtay baa silsiladda lagu boobay. 8 kilomitir bay Dhoob iyo Biyo Guduud isu jiraanoo Dhoob waa waddo furan oo bariga iyo markay Biyo Guduud ka timaado oo ay Jiidale u socoto Dhoob way martaa, laakiin annaga inankaasaa Biyo Guduud naga tego, waa la silsiladeeyey, waa ka markhaanti. Haddii gaari baraa bogosoo Dhoob agteeda maraya ina masaa u eegaana, ergadu way noo timaadaa, markaba waxbaan ka qabana. Taana taasaa daliilu ah. Inankii inankaa kaxeeyey Jidalaan wada joognuu yimaadaayo dhibi kama timaado xagga yaga. Gurigiisuna Xabow buu ku yaalaa, 300 oo gurina hareerahay ka xigtaayo.
Keligiisaa ku dhex yaalla. Taasi waxay daliil ugu tahay inay xaggayga nabadda iyo gobonnimada ku xidhan tahay, welina waxba iskaba kaaya bedelin. Laakiin reer awowgay waxaan kula kaftamayaa, ilaa afar awowo isku xiga bay Naalay Axmed aan ka soo jeedaaye. Waxaan kula kaftamayaa, anigun baanay dhaline, aabbaha iyo saddexdayda awoowe iyagaa dhalay. Awowayaal, idinku markaa ma waxaad uga adagtihiin nimankaa inaad u qabataan inanka ursuga meelaha maraya, laakiin aydan ka soo furfuri karin? Annaga horena uma dhicin, haddana kuma tashoonin inaanu inaan Naalay Axmeda intaanu qabanno Somaliland ku wareejino, hadhown idhaahno waa nalaga qaaday. Taa markaan intaa ku dhaafo, inamada bohol laga xidhay ee la sheegayo ee la yidhi xero Habar Yoonis bay ku xidhan yihiin, ee abtigii igula gorgortamay kuwa Habar Yoonis ka soo daayaan ka aqbalay, horta waa niman maalin dayoobay, maahay niman habeen dayoobay. Laakiin saddex bay ahaayeenoo midna gacan Habar Yoonis buu galay, labana gacan ciidanka qarankay gashay. Ninkii gacan Habar Yoonis galay isagoo nabad qabuu dib idinku soo noqday. Labadaasina gacanta ciidanka qarankay galeenoo aanu Somaliland ka doonaanu idinka ballan qaadnayoo gar nooguma idaan lahayn, laakiin waa yaallay. Haddaba iyadoo sidaa tahay, bal sidaad ugu tala gasheen waa la noolaan doonaaye inaynu u wada noolaano. Taladeeda ku darsada. Madiinadda way caddahayoo waxaad qirteen inaad idinku u geyn kartaan, laakiin aydan ka soo furi karin. Intaasi waa iga kaftan. Waxaan intaa kaga baxayaa, may ahayn inaad shalayna igu tiraahdaan Quruxboob Jirde, ragga ay ka mid yihiin Cabdi Xasan Tiriyo oo inanka Abti Rumo ahaa, raggaasi waxay si cad laabta u garaaceen, halkaa lama dhaafinayo, lama qaadi karo, awood buuxdaan oo haysanaa, seebaad noo tiraahda. Sidaa raggii igu lahaabaa tiin maantana wadi kaale boodhiyo siigaalaa naga qaaday. Waxaan intaa ku darayaa Xildhibaan Cabdi Langare oo ka tirsan golaha deegaanka Somaliland, degmada Ceerigaabo, welina aan xilkaa kana tanaasulin iskana casilin, ayaa qoraal soo qoray. Wuxuu yihi labadaa nin, saddexdaa inan waanu haynaa, labadaasaanuna u haynaa, u haysanaa, marka la soo daayaanu sii daynaynaa. Waad miidhi ahaa qoraalkiisu yaal, waad khaldan tahay haddii aad labadaas Ciro loo geeyo oo macnaha Somaliland loo geeyo, kuwana Firdhiyaanu u geynaynaa. Xalay saasuu qoray, laakiin alamuba sugin. Hadna waxaa leeyahay hadalkaasina waa kaa khasaaroobay. Mid wa iska ogeyno adoo maamulka Firdhiye ah inaad ka Somalilandna ka tirsanaato, taa anagu waa ogeyn wey haddaan qolada fiqigu ogeyne, laakiin hadalkaasi waa kaa khasaaroobay oo wax gacanta kugu jira. Shalay oo dhanna waa wada hadlayna Cabdi, isna intaa laftigiisaan ku idhi, armaad igu tiraahdaa intaad hawl ii dirto laylis aanad imtixaankiisa sixi karayn, armaad ii dirtaa markaan kasoo shaqeeyo aad imtixaankiisa sixi kari weyda. Xalan ku lahaa waan idin salaamayaa, insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Intaa waxba ku dari maayo, odayaduna sharaf lay u hadleen, laakiin shalay ahayd inay laabta ii garaacino. Maantana Ceel Afweyn anoo joogaa sagaalkii lay sheego saaka halka ka kalahay oo aanu dhowr iyo toban oday oo waayeelkii Maxamed Muuse aanu naho hawshooda ku maqannahay. Shalayna Ceel Afweyn baa joogay, xalayna waan ka soo caraabay. Markaa waan idin salaamayaa. Warbixinta uun yar baan odayada la qirayaa wixii ay intay la dibdhigtaan. Waxaan intaa ku darayaa, daawawayaal, mar haddii labada inan, saddexda inan mid reereeyey baa haydeen, labada kalena midna dabaar abti u ahaa, Ka kalena Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi baa walaashii Kinsi Ismaaciil Cali Suudi dhashay. Mar haddii meeshuna waa Fiqi Fuliye, mar haddii Baharsane idinka xoog badatay, dee aad ma aha, laakiin sidii aanu wax moodaynaa wax ahayn.